Baarlamaan waa hay-adda sharci dejinta, waa hay-adda ugu sarreysa. Institutionka dowladnimo saddex buu ka kooban yahay: waa fulin iyo sharci dejin iyo garsoor. Waxaan u malaynayaa saddexdii shantii sanaan hadda soo dhaafnay, hay-adihii laba hay-adood shaqadooda hal hay-ad baa qaadatay. Hal hay-ad yaa waxay qaadatay laba hay-adood shaqadoodii. Garsoorna ma shaqaynaynin oo caqabado badan buu la kulmay. Baarlamaankuna waxaan odhan karaa baarlamaan ma ahayn shantii sano baarlamaankii shaqaynayay. Saa baarlamaanku waa hay-adda matalaysa mujtamaca Soomaaliyeed ballaadhkiisa iyo dherarkiisaba. Baarlamaanku waa hay-addii sharciga dejinaysa ee gacanta ku haysay. Baarlamaanku waa marjicii loola soo noqonayo shuruucda waddanku ay ka soconayso. Macalasaf shadiid, waxaan gallay sannado aan saa isu daba wareegeyn. Waxaan gallay sannado institutionadii iyo systemkii la dhisayay muddo maanta dib ay u noqdeen, oo wixii lasoo falkinayay maalintii oo dhan habeenkii dib loo furfurayo. Waxaan gallay sannado qabkii iyo dowladnimadii Soomaaliya la sheeganaya campaignka lagu soo galay meesha ugu xumayd ay gaadhay, oo maanta aan arkayna dayaca dowladnimadii Soomaaliya ay lugaha la gashay. Waxaan gallay sannado doorashadii hal sano iyo ziyaado maanta ay dhaaftay waqtigeedii, oo weliba loo sii ciil qabo inayna doorasha dhicinba. Waxaan gallay sannado Shabaabkii uu noqday awoodda sare ee gacanta dowladnimada waxa iyagu gacanta ku haya. Laakiin waxaa maanta caqabad noqotay dowladdii Soomaaliyeed iyo kuwii duurka ku jiraan la dagaalamayne manhaj ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba u hadlaysnaa inaan maanta la kala garanayn qaarkood xukunkii maanta jiray, oo maanta dowladnimadii iyagu ay nooga dhow yihiin. Idan wuxuu markaa halkaa ay noqoto, maxaa kuu soo baxayo kuu oolaya? Waxaad moodaa kuwii beesha caalamka laftirkoodu inay raxmatowsanayaan oy u nugul yihiin oo ay fiirinayaan iyagoo arka khaladka noocaas oo kale ah. Ma PNG baa laga wareegi? Ma waxaa laga wareegaya caqabad kale oo imanaysa? Laa nadri. Dowladnimadii Soomaaliya maanta meesha ugu xun bay maraysaa, inaana maanta askarigan iyo Shabaabkii kala garanaynin, oo maanta Muqdisho markaad tagto qofkaad iska ilaalinaysa midka uu yahay aadan garanayn. War ma ka nabad sugiddaad iska ilaalisaa mise kii Shabaabkaa baad iska ilaalinaysaa? Waxaa hubaala inaan wax badan xogogaal ka nahay waxa dhacaya, inaan wax badan xogogaal ka nahay, oon odhan kara maanta wax badaanoo dhacayaay gacmo Shabaab keliya kuma dhacayaan ee gacmo isku jiray ku dhacayaan. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo, hubaal waxaa Ilaahay berri inuu idinkula xisaabtamayo. Hay-addani war wixii 5 sano aan soo dhaafnay lagu jiray, inta xildhibaanada ahaana way garanayaan qaarkood, iyagoo golihii kusii socdaa dhexda laga celinayay. Soo runtay maaha? Iyagoo baarlamaankii kusii socda oo shaqo loogu yeedhay baa la odhanayaa ma gelaysaan intiinaasi, oo loo diidaya fadhigii baarlamaanka. La jiifiyaano bannaantii Qaadi Huurshe yaan ku jirnay 5 sano ah. Culayskii iyo daba Shabaab dagaalkii lagula jiray baa soo urursaday oo dowladda dhexdeeda dib ugu soo noqday. Waxay la tahay arrintaasi waa arrin caqabadeeda iska leh. Waxaad garataan mas-uuliyadda idin saaran, waxaad garataan dadku waxay idinka sugayaan. Sida madaxweyne ku-xigeenku sheegayay, kuwo badan oo shalay xildhibaanaha baan maanta iyagu xataa dib u soo noqon, oo macnaha waxay ka shaqaynayaan garanaya, xataa damiirkoodaa siin waaya intay yimaadaan inay tartamaan iyadoon cid waxu qabtaa ayna jir. Hal qof aan inagu cid u diidnay ma jiro, laakiin qofku isagu hadday noqoto, waayo deegaanka adoo Soomaaliya oo dhan baarlamaan u ah, haddana xuquuqda kula jirta iyo waajibaad badan iyo at least war haddaad minxa heli iyo haddaad xun yani waxuun xataa haddaad deegaankii doorashadaadu ay ahayd wuxuun aad u qabat, ilaa amaad gaari booyadoo biyaha xataa aad ugu tabarucid oo la dhaaminayo, ood hay-ad iyo wuxuun usoo raadisid, ood minxa kala soo shaqaysid.
Whatever, qofkan xildhibaankii deegaan doorashadiisa inuu tago oo uu mararka qaarkood waqtiga fasaxa uu tago oo wuxuu tari karo uu taro, wax badan u badan. Laakiin hadday noqoto maba aanaan aragoo maalintii aan tegay baa iigu dambeysay, maalinta dambe haddana 4 sano kadib baan kusoo noqonayaan haddana arkaya, macno ma samaynayso. Marka waxay la tahay, xildhibaano, cidna uma maqna, ceella uma qodna. Waddankaasi dadka uu sugaya waa dadkiinan. Waxa maanta ay Soomaali sugaysaa waa dadkiinan. Waxa Soomaali ay taariikhdeedii rabtaa inay waraway qabka laga hadlaiyo dadkii wax sheegaya maanta halkeen ku dhacnay. Waxaan maanta gaadhnay dowlado sheegay intii lasoo qaatay in la yidhaahdo hebel la iisoo dila, hebel saa iisoo yeela. Halkaasaa dowladnimadii Soomaaliya iyo qabkii Soomaaliya halkaasuu maanta gaadhay. Waa wax ayaan darro ah, waa wax nasiib darro ah, waa wax u baahan xildhibaanow. Waa inaad ogaataan hay-adda ugu sarreysa ee waddanka inay baarlamaanka tahay. Waa beentayba sharciga marka laga hadlayo labada laamood oo kaleba waa wax idinka gacantiina ku yimaada. Baarlamaan baa la soo doortay, dad baa soo doortay, waxaa kalea yimaadaay se wax gacantiina kadib ku imanaya maaha. Macid iyadu si kale qab kale ku timaadaa jira, taasay ku imanaysa. War sharciga dib u akhriya oo dastuurka akhriya. 2016-kii waxyaalaha dowladdii hore ku wareejinay waxay ahayd, war doorasho dadban baanu gallay ee doorashada soo socota ha noqoto qof iyo cod. Kow, dastuurkaa la dhammaystiro, oo dhammaystirkaa waxaa qayb ka noqonaya arrinta Somaliland xalha laga gaaro. Waxaa ka mid noqonaya si doorasho qof iyo u dhacdo markaa Jawhar baaba lug lagu tegaye in deegaanada maqan Shabaab laga xoreeyo oo meelba intirakoobkii la sameeyo. Shantaa qodob aan xalinanin si aan doorasho qof iyo cod u tagno. Maanta maxaynu gaadhnay? Shalay kii lugta intuu ku taga gaadhiga qaata 90 kilomitr intuu socdo soo kursiga soo qaadan isla habeenkii soo noqonayay, maanta miyuu socon karaa? Magaaladii baad ogtihiin hadda Xamar markaad guri raadsanaysa waxaa lagu leeyahay jayga xagee buu ka yahay? Jayga ya meel jayga la yidhaahdo oo garoonka ku xeeran iyo inta xalanaa la degaa. Weligay intii aan joogay teeramkaas ahaa hore waxaan ku degi jiray magaalada meesha ugu dambaysa. Weligay staff maana qaadan, afar wiil oo dhar cada ka badan lamaana tegin. Kalsooni baan ku qabay magaalada aan tegay iyo mas-uuliyiinta aan joogay. Maantana minimum 100 qof haddaad qaadato xataa waxaad leedahay kuwa filaanaysa, iyadoo weliba aada ogeydeen bilowgii hore Jubbaland aan dhisaynay inaan hirig hirig badan iyo dowladdii bilowgii hore Xasan Sheekh waxoogaana dhex marmareen. Iyadoo sidaa tahay, markaan heshiiska gallay Addis Ababa Agreement een Xamar tegey, hal qof oo staffa maana wadin, wiilal dhar cadaa ila socday. Kulli hadda kaamarooyinka dib ha loo celiyey filmadii, hal qof ma arki kartaan. Oo markaa hadda aan heshiinaynay oo tuhun uu jiray, tan oonaan garanayn waxaan isku laynay iyo wax la isku qabsaday, oo aanaan Shabaabkii iyo dowladdii kala garanayn, oo aanaan laamihii amnigiiyo kala garanayn qaabkaas. Bilaa calaykum, ciidan qaran oo nabad sugida oo amniga mas-uuliyiinta o dhan ay saaran tahay inay inta warqad soo qoraan idhaan official ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa tareed nin hebel hebel la yidhahdaa isku qarxinaya. Ayi amni amniga qorayaa waayo? Waa hay-addii sirdoonka iyo amniga, waa hay-adda laga sugayay inay iyadu waxaa qofkaan intay hoos ugu sheegtay in iyadu xal ka gaadho raadiso. Ceebta ka dhacday maxay ahayd? Kuway ku sheegayeen baa yidhi qofka xataa ma naqaano. Maahir weligana maanaan maqal bayra, maa shahidnaa maalika ahli wax sheegi xataa maanaan maqal. Away dowladnimadii? Away amnigii? Away waxaa laga hadlayaa? Ciddii la xisaabtami lahayd waa baarlamaanka. War baarlamaan nabad sugid recommendation ka wada raadinaya oo hay-ad daba wada fadhiisanaya waxaa keenaya waxay noqotay xasaanad cover lagu raadinayo. Maxaa marka hore xasaanadda intaad raadsanayso maad wax xalaala ku noolaatid? Ani berri waxaan rabaa halkan markaan ka tagay inaan gurigayga halkan Kuuba ku yaalla aan deganayo oo aan nabad ku joogo, oo cidda mas-uuliyadda halkan ka haysa Amnigeyga ay qaado. Maxaa kalifaya inaan dakana intaa leegan galo? Waxay la tahay shaqo badan baa idiin taala. War waddankan doorashaa xal u ah, waddankan doorashaa xal u ah, waddankan doorashaa xal u ah. Wax kale oo xala oo aan doorasho ahayni ma jirto. Enough is enough. Intaa ka badan laguma sii jiri karo. Waxaa hadda calaacal badan ka jiraa kuraas baa maqan, laba hebel baa la joojiyey, saddex baa la joojiyey, 16 kursi oo statekana yaa weli maqan. Markaanu gelaynaa 17 September, waxaa ka horreysay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 oo aanan tegin. Maalintan 17 September saxeexayay, international communityga hadda la wada wareegaya kuraasta adiga Farmaajo aan idiin qaybino, waxay lahaayeen waxaad samaysaa sacrifice, war waddanka doorashu u baahan yahay, tanaasul samee. Waxaan ku galay waxay ahayd 17 September marka aan saxeexayay in inta ka horeyso gobolkani gacanta la soo geliyo si doorashada ay uga dhacdo. Yaa stakeholderka ah maanta? Waa guddoomiyaha baarlamaanka, deegaankaasu ka soo jeeda. Waa madaxweyne ku-xigeenka koowaad, deegaankaasu ka soo jeeda. Shalay markii Embagaati la dhisayey, 10-ka kursi ee reerkooda isagaa qaybiyey Maxamuud Sayid Aadan. Anu ma ahayn dadkii Embagaati waxu doontay, bale falsafo kalea laga yaabaa inaan qabay, laakiin warqadihii waan hayaa. Maxamuud Sayid baa ninkii isagu qoray ee qaybiyey 10-ka kursi sida loo qaybsanayo. Hadda dukumentigii yaalla. Markuu stakeholder noqon waayo, yaa stakeholder noqonaya? Markaan labadan kala hadli waayo oo ay deegaanka ku joogaan kuraas ay ku matalayaan xildhibaano, ay ku joogaan madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan, ay ku joogaan wasiiro, intaasoo dhan ay ku joogaan shaqaalihii rayidka ahaa, markay intaas noqon waayaan stakeholder, yaa noqonaya stakeholder? Ani ma garanayo. Kuwa halkan joogaa maanta iyagu matalaya xildhibaankan qaadanaya, anu seen odhanaya, xaggeen geynaya? Waxaan diyaar u nahay free and fair election in loo sameeyo 16-kaa kursi, international community iyo cid waliba inay timaado, laga soo wada qayb qalo, oo kursiga ugu yar haddii la doono 10 qof ha ku tartanto. Laakiin kursi aniga Axmed aan qaadanayo oo aan ku gorgortamayo le adna Cali si adna Cumar qaado, absolutely ma aqbalay. Waxaa wehelisa, ma doonayo kuraastaas inay doorashada ka hadho. Hal kursi buu ahaa shalay waxa aan diiday ee aan ku idhi haddii kursigaasi doorashada geli waayo, oo markaa aan xilligaa madaxweynihii jiray iyo laysku qaqabtay, 50-ka kale ha soo noqoto. Sababtaasaa lagu dhaariyay maalintii doorashadu dhacaysa. War hal kursi baan diiday, ma 16 kursi baan ogolaada? Ha lagu celiye, waa lagu celiyey. Bal kuwan aan la qabanin ee ergada la iigu imanayo ee laleeyahay aan idiin qaybino, maxay? Ma garan kara macnahaas waxay noqonaysa. Waxaan rabaa markaa barnaamijkaasi inaan u qaadano sida uu yahay. Waxaad matalaysaanna Jubbaland waad ka tegaysaan, ma mateli doontaana, Soomaali waad matelaysaanoo xildhibaano kale aad u tegaysaan. Laakiin oday oday iyo habar habar iyadoo jirto, wixii stateka iyo shaqada qofka deegaan doorashadiisii ku saabsan waa wuxuu si kale uga shaqayn karo, laakiin tii weyneyd baa lunsan maanta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.